Maalmihii la soo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka soconayey shir u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Shirkaas oo xal lagu raadinayey in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu ku soo dhammaaday fashil iyo heshiis la'aan. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed maxay rajo ah oo ay ka filayeen shirkaasi? Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo ka hadlaya rajada ay ka qabeen shirkaasi iyo fashilka uu ku soo dhammaaday waxa uu ka dhigan yahay.
Niyow, ani magacayga waxaa waaye Jibriil Daahir Xaashi. Niyow, shirka Dhuusamareeb inuu wejigabax oo madaxweynaha kala soo laabto waa wax aad u xun waaye. Marka wax laga filayo maamul goboleedyada iyo dowladdana wax waa dadka dhallinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed wax dhagooda u fiican maaha. Marka waa wax dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay waa wax aad iyo aad ugu xunnahay, mana aha wax oo dowladnimo iyo horumar lagu gaari karo. Marka dowladda hala imaato weji tan ka duwan si oo dhallinyarada jiilka cusub iyo anaga u wada badbaadno.
Goobjoog, aad u mahadsantihiin. Magacayga saddexan waa Cabdiwahaab Cabdullaahi Xuseen. Sida la ogsoon yahay, magaalada Dhuusmareeb 4 bil ka hor lagu wada kulmay, haddana dib waa laiskugu imaaday. 4 bil wixii lagu wada hadlay ilaa haddeer wax ka toosay habiraatee ma jirin. Haddii ay heshiinayaan siyaasiyiintan iyo dadkan maanta talada gacanta ku haya, 4 bilood ay heshiin lahayn, laakiin waxaan islahaa waa jugjug meeshaada joog. Haddana fashil ku dhammaaday, waa lagu soo kala tagay, waa la is afgaran waa. Ani waxaan aaminsanahay maskaxdooda iimaankooda kumaysan imaanin ee caqligooda inay iyaga isfahmaan, ay wada fariistaan, ay wada hadlaan. Sababtoo ah waxaan aaminsanahay in Yamamoto iyo Swan inuu meesha ayaga intay soo wada kulmiyeen ay meesha isu keeneen. Marka nin walba dana gaara kala lahayn, u malayn maa inay meel isu imaanayaan oo isfahmi karaan. Sababtoo ah hadday isfahmi karaan, 4 bilood ka hor ay isfahmi lahaayeen, ay taladii marka meel u hogaamin lahaayeen. Marka weli waxaan is leeyahay waxyaabo badan oo ismarawaa aad u weynaa meesha ka jira. Haddana ma heshiinayaan ilaa iyo dadkaas ayagu isku keenay ay danahooda ka dhex arkaan, markaas kadib ay isfahmi doonaan. Saas aaminsanahay.
Shirka fashil wuxuu ugu soo dhammaaday ragga tegey oo mas'uuliyiinta ah ama maamul goboleedyada ah qaarkood ayaa Soomaaliya diidan, waxay la shaqaynayaan dowladda Kenya. Waa wax cad wey, wax qarsoodiya maaha. Dalkan dan haddii laga leeyahay, waa in Soomaalida deggan ee iskale waa inay u tashataa. Farmaajo keligiis ma aha, ma celin karo dalkan, mana xukumi karo, mana hor istaagi karo mucaaradka, mana hor istaagi karo odayaasha maamul goboleed lagu shaqaysanayo. Dalka waa nagula haystaa, dalka waxaa nagu haysta dowlado shisheeye. Kenya ka kowa, Imaaraadka laba, Maraykanka saddex, Yuhuudda afar, Yuhuuddana daaha gaadisa fadhido. Madaxda Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inta muwaadiniina oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda jecel dalkan inay u taliyaan oo si xasiloon ugu taliyaan oo si wanaagsan ugu taliyaan, oo ummaddan baaba'san oo barakaca iyo hoogga iyo halaaga ku dhaca dalkoodan barwaaqada u yahay ay horumar gaarsiiyaan. Dalka Soomaaliya waa dalka ugu cimilada wanaagsan caalamka, waa dalka keliya ee geleyda lagu tuuro dabaqa korkiisa ka soo baxaya, geleyda ka soo baxaysa wey, gaajaan loogu baabaa. Mas'uuliyiinta ama mucaarad iyo muxaafidba ha ahaadeen, anigu hadda mucaarad ma muxaafidna ma, oday Soomaaliyeed baana. Mas'uuliyiinta, dadka mas'uuliyadda raba oo raba dadka inay u adeegaan, ha tuseeno waxay Soomaaliya ugu adeegi lahaayeen, shacabka Soomaaliyeed waxay ugu adeegi lahaayeen ha tuseeno.
Shirka Dhuusamareeb waxaa ka filaynay yacni qodobo fiican oo dib u heshiisiin inay ka soo baxayaan, balse waxaa muuqata yacni arrimo fashil inay ku soo dhammaadeen. Yacni waxyaabaha yacni ugu weynaya oo yacni dib u heshiisiinta laga hadlayay waxaa ka mid ah yacni Kismaayo ama Jubbaland, yacni waxaa ka taagan dagaalo sokeeyaa ka taagan, sidii dib loogu xalin lahaa. Waxyaaba noocaasaa ka filaynaya in micnaha ka soo baxayaan dib u heshiisiin inay ka soo baxayso, balse waxaa muuqata yacni inay meesha fashil inay ku soo dhammaatay. Waxaan rajaynaynay anaga Soomaali haddaan nahay, shacabka haddaan nahay, waxaan rajaynaynay meeshaas inay ka soo baxayaan isfahan inay ka soo baxayo, laakiin waxaan aragnaa inaysan muuqanin wax micnaha ifaalna wadeed. Micnaha taas waxaa mas'uuliyaddeeda dusha saaranaya madaxweyne Farmaajo ayaa dusha saaranaya. Waxaa laga rabay dib u heshiisiin inuu meesha ka dhaliyo iyo arrimo nabadeed inuu meesha ka dhaliyo. Waxaa muuqata inuu madaxweynaha iska aamusan yahay, xalna micnaha uusan rabin inuu micnaha bulshada Soomaaliyeed u keeno inuusan rabin. Taasi marka micnaha waxay caqabad ku noqonaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaa micnaha xal laga sugi doonaa beesha caalamka, xal laga sugi doonaa.
Wallaahi hadda waxaa waaye horta waxa meesha keenay nin walba waxa uu is afgarad waa oo macnaha nin walba tanaasul uu muuji waayo. Marka waxaan anigi tala ahaan aan kula talinayaa inay tanaasul ay muujiyeen, midba mid kale uu tanaasul u muujiyo oo loo turo Dalka iyo dadkaba loo turo. Marka waa ka xumahay inuu shirkii oo anigoo aan ku rajo weyneyn inuu ka soo bixi doonto natiijo aad u wanaagsan uu ku soo dhammaado is-afgarad waa.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa rajo weyn waxay ka qabeen in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka, kaasi oo fashil ku soo dhammaaday, waxayna qayb ka noqonaysaa fashilka ay gasay dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.